Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama Cabdilaahi Cali oo maanta igu waramayay xafiiska uu ku leeyahay maxkamadda degmada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay qabato maxkamadda degmada Boorama, isagoona faahfaahin ka bixiyey kiisaska inta badan gacanta ay ku haysa maxkamaddu, waxaana uu sheegay.
Warbixin yaroo kooban ka bixiyo habsamo socodka maxkamadda degmada Boorama. Koley shaqadu guud ahaan si wanaagsan bay noogu socotaa. Ana shaqa koley maxkamadda degmadu aad bay u ballaaran tahay. Waxaa leeyahay waxa soo gala axwaal shakhsiga oo dhan bay degmadu qaadaa. Kiisasku wax loo eegaa awood, xuduuddana waxa dhulkana waxaa loo eegaa xuduud. Marka labadaa iyadoo ka duuleysa inta xuduudda magaalada Boorama oo dhan ayaan markaa maxay cabashooyin ka yimaada ayaan markaa qaabilaa. Awoodaha ay maxkamadda degmadu leedahayna waxaa ka mid ah axwaalu shakhsigaasaa ka mid ah. Hawsha garsoorku uu qabto se la wada yaqaano waxa weeyaan in wixii dulmiya markay caddaato laga qabto qofkii daalima, madluumkana wixiisa loo celiyo markay ku caddaato inuu xaq u leeyahay. Khilaafaadka qoyska ka dhaca in la xaliyo, hadday noqoto guurkii, hadday noqoto labada qoys markay isqaban waayaan ay markaa isla daalaan in la kala furdaamiyo, waa acmaasha yoomiga ah ay maxkamaddu qabato. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana maxay dane dhaxalka ayaa ka mid ah. Dhaxalkaasoo markii hore dhibaatooyin badan ay ka jiri jirteen, khaasahan gobolka Awdal, ood moodi jirtay markaa dumarka in inta badan dhaxalka laga qadin jiray, laakiin iminka si wanaagsan bay markaa maxay dane dhaxalkana dumarku u qaataan, iyagaaba markaa ugu orod badan imika xaqooga dalba.
Dhinaca kale, gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay guurka oo muddooyinkan dambe kusoo badanaya magaalada Boorama, isagoona sheegay inay barbar socoto furitaanka, waxaana uu sheegay.
Sanadahan dambe waxaa la odhan karaa horta guurku aad buu badan yahay, lama odhan karo furuunka badan, guurka aad u badan, laakiin marka dhaqankii hore loo eego ee la barbar dhigo waxaa la odhanaya furiinku wuu soo kordhayaa, iyadoo markaa dhaqano fara badan ayna soo geleen oo berigii hore markaa furiinku aad u adkaan jiray imika, laakiin furiinku waxaad moodaa in lasoo fududaynayo, laakiin guur marka la barbar dhigo guurka aad iyo aad u badan. Laba howlood baan yaan oo kiisas oo nagu adag inta badan ayaan bulshada odhan lahayn inay aada uga wacyigelin laga sameeyo. Marka hore waxaa jirtay kiisaska noogu adag, saan hore usoo sheegnay, dhaxalka oo inta badan maxay daanay dumarka laga riixdo. Taasi imika way hagaagtay. Imika laba howlood baad yar moodaa inay markaa nagu adag yihiin. Waa hawsha la yidhaha caasi waalidka, oo qofkii markuu uu 16 jir gaadho, khaasatan ragga, ay waalidkii ka hor imanayaan oo noo imanayo maalintii ugu yaraan afar cabasho maalin walba ay noo imanayso. Waa kiisas marka aad u badan. Taa markaa hawada waxaan u marin lahayn caasi waalidkaasi baryaha dambe aad buu u badan yahay, maahana wax xal lagu xarig lagu xallin karo. Waa intaasoo waalid baa noo imanayo maalin walba carruurta hal noo xidho, intaasoo qof lama xidhi karo maalin walba, afar qof oo toddobaadkii noqonaya 28 maxay dane lama xidhi karo, bishiina intaa noqonaya. Marka waxaan odhan lahaa in laga soo bilaabo bayska ugu horeeya waalidku ilmihiisa tarbiyadda inuu wanaajiyo. Madrasadaha wixii la odhan jiray, macaamaha la odhan jiray, ayaad moodaa baryahan inay gaabinayaan oo dhalinyar yar oon tarbiyaddii garanayn. Marka waxaan odhan lahayn waalidku inuu qof ilmihiisa tarbiyadeynayo ku daro, iskooladana in markaa aad manhajka loogu badiyo, beri waalideynka la yidhaahdo, wadaadada iyo culimmaduna markaa wacyigelin inay sameeyaan, taasna markaa bulshada u marin lahayn.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.